Waxaan maanta soo booqday naadiga Halkaraan, halkaas oo aan doonaya inaan ku guddoonsiiyo bugaag ay kamid yihiin laba nooc. Labadaa nooc mid kamida uu yahay Nin Sabraasadkii Hela, oo aan ka qoray doorashadii dhacday 2003-dii, taasoo aan doonayo in ay dadku ka fahmaan ama dadka wax akhriya ay aada iyo aada uga fahmaan doorashooyinku waxyaabaha ay leeyihiin iyo si looga taxadiro. Buugga labaad waxaa weeye waxaan ka qoray Hargeysa oo ay waayihii ay soo martay intii ay uu socday dhibaatooyinkii iyo burburkii soo maray dhulkii Soomaaliya la isku odhan jiray, oo haatan kala ah laba dal oo kala madax banaan. Buugga waxaa la yihahdaa Samaan Ninka Baxay Sareediyo Ninu Nool. Waxa uu aad ka heli doontaa waxyaabo fara badan oo ku yaala oo ay kamid yihiin burburkii iyo hagardaamadii loo geystay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa buugga aad ka arki doontaa waxyaabo badan oo aanad ogeyn oo ku yaala, sida loo duqeeyey, sida loo burburiyey, sida loo dhibaateeyey, sida looga qaxay, waxyaabahaas oo dhan oo u baahan taariikh, u baahan in la daymoodo. Intaas ayaan maanta maxaa doonaya Halkaraan, naadiga Halkaraan oo ah naadi weyn oo magaalada Burco wax weyn u kordhiyey, oo aan ku ammaanayo dadkii kasoo shaqeeyey iyo dadkii wax ka qabtay, dhalinyaradii isku dubariday ilaa haddan wadda, oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo oo aan mar labaad u mahadnaqayo sidaa ay doonayaan dadka Somaliland ama khaasatan gobolka Togdheer inay ka faa'iideystaan wax akhriska. Waayo Burco may lahaan jirin markaan waanu dushada sare ka baxnay wax naadiya ama meel wax lagu akhristo toona. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, hawl badan baa kasoo gaadhay, dad badan baa ilaa hadda ka shaqeynaya, ilaa hadda wada. Waxaan ku baraarujinayaa dadku in la taageero, in dhalinyaradu ay taageeraan, in wax akhriska loo yimaado, in lala arko maxay ahaydonay waayaha iyo maktabada yaalla, in maxay ahaydonay la dhiirigeliyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa naadiga dhammaantii guddoomiyahooda, waxaan uga mahadnaqayaa maxay ahaydonay Mustafa, waxaan uga mahadnaqayaa maxay ahaydonay dhalinyarada kale ee ila joogta oo soo dhaweysay, anigoo had iyo jeer dhiirigeliya, anigoo la taliya oo ah, anigoo doonaya mar walba inaan ka qayb qaato wixii aan xaq u leeyahay, hadday noqoto qorista bugaagta, hadday noqoto taageero la garab taagan hiil iyo hooba.
Qoraaga weyn ee gobolka Togdheer, ka mida qorayaasha ugu waaweyn gobolka, ugu caansan, bugaag tiro badanna qoray, runtiina kamida qorayaasha ugu bugaagta badan le imika gobolka jooga. Taariikh badan iyo waayo aragnimo badan ayay buugtiisa ku duugan oo uu nagula wadaagay. Marka runtii waxaan jecelahay inaan dhalinyarada Burco, dhalinyarta gobolka Togdheer, dhalinyarta Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan ay ogaadaan in buugta uu qoraagani qoray ee taariikhda badan ay ku duugan tahay ay yaalaan maktabada Burco, sidoo kale uu geyn doono maktabada Berbera ee dhowaan la furi doono, sidoo kale ay yaalaan maktabada qaranka Somaliland ee ugu weyn Hargeysa. Bugaagtaas markaa waxaan jecelahay inaad ka faaideysataan. Haddii bugaagtaas aad ka faaideysataan oo aad akridaan, waxaad aada iyo aad ka arki kartaan inuu halkaa aad ka heli kartaan waayo aragnimo badan, dhacdooyin uu soo joogay, taariikh uu ururiyey iyo wax badan oo uu arkay oo wax ka qoray runtii oo aanay dad hore hore waxba uga qorin. Marka waayo aragnimo badan baad ka dheehan kartaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qoraagu waxa uu ka mid yahay taageerayaasha naadiga Halkaraan, dadka sida weyn ugu xidhan, dadka taageerada heeliyahooba la garab istaagan, dadka naadiga Halkaraan iyo gobolka Togdheer dhalinyartiisu ay abaalka weyn u hayaan buu ka mid yahay. Runtiina waan uga mahad celinaynaa inuu abaalkaasi dhalinyarta gobolka gashaday, inuu wax weyn ka tegey. Qof walbana wuxuunbaa ka hadhe. Maanta inuu taariikh inoo reebay jiilal badan socon doonta. Qofka had iyo jeer buug ka taga ama qoraal ka taga ayuunbay taariikhdiisu sii jirtaa oo sii noolaata. Maanta hadday tiisii noqoto, waxaa laga yaabaa in boqolaalka qarni ee soo socda buuggiisaasi uu sii jiro oo aanu dhimanin, oo aad ka faa'iidaysataan, oo intaas oo jiiloo kala dambeeya ay buuggaas isaga daba maaragtay ka faa'iidaysato oo ay iska daba marto. Maktabadda Burco idinkaa iskale, dhalinyarada reer Burco iskale, dhalinyarta Somaliland baa iskale. Cid kasta oo buug iyaduna ama qortay ama gurigeeda ku haysa ama xafiis oo aan buugaagtaasi manfac badan ama aada uga faa'iidaysanin, waxaan ugu baaqaynaa inay maktabadda Burco soo dhigaan ee Halkaraan si ay uga faa'iidaystaan bulshada reer Burco. Waan ugu baaqaynaa sidaa uu Cismaan u gartay buug kasta oo uu daabaco inuu maktabadda keeno oo nuqulo badan uu ka keeno, ayaan qof kasta la jecelnahay inuu ka qayb qaato soo buuxinta khaanadaha maran ee maktabadda Burco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.